Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla fiirsada lax ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo usaseen ku koostooda isbeledka Baydhabo. Qodobana warkaseen kaanona waliba ku mid ahaa. Maamulka degmada Baydhabo oo magacaabay shirkad cusub oo ka howlgalaasa nadaafada degmada Baydhabo. Jaamacadda Kheyro oo diban bilowtay howlasha walbarasho kudib imtixaanaadka markii oo ku nagadeen cardada. Wafdi ku socda xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo diran degmada Yeed ee gobolka Bakool. Xokeeyaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo baaqan diri injineerada inay isku diiwaangeliyaan xafiiska maamulka. Cardada jaamacadda Kheyre oo deegbeese ee deerseen kuritumisiya jare usla jirana cudurka kansarka oo ka nool magaalada Baydhabo. Saas oo kale warkaan waliba aysan ka fiirsado doontano xubinta sboortiska, akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa. Xubno cagalka sare ee Maraykanka oo miisaaniye haayaan xukuumadda. Intaas waliba haayana qodobada warkaanka doorkaroon. Haddana ha ka dhawaada warkii oo shalbasan.